Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala duwan oo hoostaga qaar ka mid ah maamulada dalka, waxaana ciidamadaasi qaarkood ay yihiin kuwa madax bannaan oo aanan hoos tegin dowladda Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka. Arrintan oo caqabad ku ah difaaca dalka iyo qarannimada Soomaaliya ayaa waxaa iminka dowladda Soomaaliya ay doonaysaa qorshe la isugu dhafayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Qaran Soomaaliyeed ama ummad muxuu ciidan Soomaaliyeed ma u jiri karo hadduusan ka koobnayn bulshada ay ummadda Soomaaliyeed ka kooban tahay oo kala gedisan. Markaan xafiiska nimid, waxaan bilownay in aanu sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada gobollada jooga, meel kasta oo ay joogaan, ama caasimadda kuwa jooga ha noqoto ama kuwa gobollada jooga ha noqdeen, inaan u abuurno xaalad la isugu dhafi karo. Waxaan magacaabnay guddi oo uu madax ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, isagoo hogaamin doona guddigaas gobollada tegi doona, meelo badan kala tegi doonaan, kana shaqeyn doona isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ma jiri karto haddaan ciidan aada iyo aada u tayeysan, weji Soomaaliyeedna uu ka muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u arki karto ciidan ay isku halleyn karto. Hadduusan jirin, wax la qaban karo ama shaqo la qaban karo ma jirto. Gobolladana waxaa weeye diyaar bay u yihiin inay ka qayb qaataan dhisidda qarankooda, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wix alla wixii nabad lagu gaari karo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaali karo waddanka nabad. Arrintaasna waxaan rajeyneynaa inay miro dhal ka sameyso sanadkan aan ku jiro dhexdiisa inay miro dhalo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan isku dhafno gobolka laftigiisa, dadka Soomaaliyeed oo wada degan, inuu ciidankaasu ka koobnaado, ka bacdina qaranka national in asagana markaas markaa loo gudbo oo ciidanka Soomaaliyeed ay meel kastaba tegi karaan.
Tilaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa hanaanka difaaca ee Soomaaliya, kaasi oo hadda ku tiirsan taageerada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.